Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Khayre oo taliska ciidanka booliska kala shiray ammaanka magaalada Muqdisho. Faahfaahinna ka soo baxaya gabar yar oo toorey lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Mid ka mid ah dowladaha Yurub ugu waaweyn oo aqoonsaday baasaboorka Soomaaliya. Madaxweyne Geelle oo si xoogan u cambaareeyay weeraradii Sacuudi Carabiya. Iyo bilyaneer Carbeed oo iibsaday koox ka ciyaarta horyaalka dalka Ingiriiska. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wacan daawadayaal, fadlan haddii aad nagu cusub tahay kusoo biir macaamiisheenna oo subscribe dhe channelkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa guddoomiyey kulan looga hadlayay ammaanka caasimadda magaalada Muqdisho, kaasi oo ay qayb ka ahaayeen madaxda xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa guddoomiyey kulan looga hadlayay ammaanka caasimadda oo lagu qabtay taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen wasiirka amniga gudaha, gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidanka iyo khubaro amni ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta iyo kamiro dhalinta qorshaha sugidda ammaanka dalka, gaar ahaana amniga caasimadda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa warbixin iyo talooyin ka dhageystay khubarada loo xil saaray aruurinta xogaha amni ee ay soo gudbiyaan laamaha amniga, waxaana uu ku ammaanay hay-adaha ammaanka dadaalka ballaaran ay ugu jiraan badbaadinta nafta iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed. Hay-adaha amniga ayuu ra-iisul wasaaraha kula dardaarmay in ay laba jibbaaraan dadaalada ay ugu jiraan xasilinta caasimadda si ummadda Soomaaliyeed ay u helaan nabad buuxda. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya gabar yar oo sida la sheegay lagu dilay tooriyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wararka laga helayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in xalay kooxo dhalinyaro ah ay toorey ku weerareen mid ka mid ah gabdhaha ku nool xaafadda Garsoor ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Kooxda ayaa gabadha oo ka soo baxday salaada taraawiixda waxa ay tooreyda ka geliyeen dhuunta, waxaana gabadha oo lagu magacaabi jiray Nimco Cumar Shire Xuurey ay u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray weerarkaasi. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in raggii ka dambeeyay falkaasi ay goobta ka baxsadeen dilka kadib, waxaana goobta tegay oo markii hore dhaawac ahaan goobta uga qaaday ciidamo ka tirsan booliska Puntland, balse ay isbitaalka ku geeriyootay. Ilaa ay hadda ma jirto cid sheegata mas-uuliyadda dilka gabadha yar iyo sababta loo dilay, hase yeeshee haweenka kale ee habeenkii aadi jiray salaada taraawiixda ayaa waxay sheegeen inay cabsi soo wajahday. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland ee magaalada Gaalkacyo weli kama hadlin falkaasi, waxaana uu qeyb ka yahay falalka amni darro ee markasta ka dhaca magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Mid ka mid ah dowladaha reer Yurub ayaa aqoonsaday baasaboorka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in dalka Holland oo ka mid ah wadamada ku yaala qaaradda Yurub uu aqoonsaday baasaboorka diblomaasiga iyo kan shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub, Danjire Cali Siciid Faqi, ayaa shaaca ka qaaday in Holland si rasmi ah ay u aqoonsatay baasaboorka diblomaasiga iyo kan shaqaalaha Soomaaliya, waxaana uu xusay in hadda kadib dalkaas lagu geli karo baasabooradaasi. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan idinla wadaago in dowladda Netherland ay aqoonsatay baasaboorka diblomaasiga iyo kuwa serviska laga soo bilaabo May 15-keedii 2019. Baasaboorada la aqoonsaday waxaa laga soo bilaabayaa kuwa la bixiyey 2014-kii, ayuu yidhi Cali Fiqi. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in ay horumariso baasaboorka Soomaaliya oo hadda wadamo badan lagu geli karo, waxaana horey baasaboorka Soomaaliya gaar ahaan kan diblomaasiga iyo shaqaalaha u aqoonsaday wadamada Yurub qaarkood. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si xoogan u cambaareeyey weeraradii Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka hadlay weerar dhowaan lagu qaaday xarumo muhiim ah oo ku yaala dalka Sacuudiga. Madaxweyne Geelle ayaa waxa uu si adag u cambaareeyey weeraradaas oo lagu qaaday.
xarumo laga soo saaro shidaalka oo ku yaala magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Geelle ayaa mar kale waxa uu taageero u muujiyey shirarka iyo kulamada uu Sacuudigu u qabto dunida Carabta iyo Islaamkaba, isaga oona ku tilmaamay dalka Sacuudiga inuu yahay hogaamiyaha dalalka Carabta iyo dunida Islaamka. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu kaga hadlay arrimahaas wareysi gaar ah oo uu siiyey wargeyska Sacuudiga ah ee Asharq Al Awsat, waxaana uu yidhi: Sacuudiga waa hogaamiyaha Carabta iyo dunida Islaamka. Dhibaato kasta oo loo geystaa waxay la micno tahay weerar lagu soo qaaday dunida Muslimka ah iyo Carabta. Kelmadaha ugu culus ayaan ku cambaareynayaa weerarkaas. Weerarkii diyaaradaha daroonka ee dhowaan lagu soo qaaday dhuumaha shidaal waanu cambaareynaynaa. Sidoo kale weeraro kale oo lagu qaaday Maka iyagana aad baynu u cambaareynaynaa. Waxa uu intaa ku daray is-afgaradka Sacuudigu ka abuuray Jabuuti iyo Eritrea wuxuuna sababay inuu soo noqdo xiriirkii lana dhisay xiriir is-aaminaad ah. Waxaan rajeynayaa in isfahamkaasi bilowday uu sabab u noqdo in la calaamadiyo xuduudaha ay ku muransan yihiin Eritrea iyo Jabuuti. Madaxweyne Geelle ayaa waxa ugu dambeyn ku sheegay wareysigiisa in dowladda Jabuuti ay door muhiim ah ka ciyaarto daminta khilaafaadka gobolka iyo Bariga Afrika, isagoo xusay in dowladdiisu ay si dhow ula socoto xaaladaha ka alowsan dalka Suudaan. Bilyaneer reer Carbeed ah ayaa la sheegayaa inuu iibsaday koox ka dhisan ama ka ciyaarta horyaalka dalka Ingiriiska. Bilyaneer u dhashay dalka Imaaraadka Carabta oo lagu magacaabo Sheekh Khalid bin Al Zayed Al Nahyan ayaa adduun lacageed oo gaaraysa 350 milyan oo gini ku iibsaday kooxda horyaalka Premier League ka ciyaarta ee Newcastle. Sheekh Khalid bin Zayed Al Nahyan ayaa ka mid ah qoyska haya talada dalka Imaaraadka Carabta, waxaana bilyaneerkan ilma adeer ay yihiin milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Sheekh Mansour. Hantilahan Carbeed ee iibsaday kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ayaa horey ugu fashilmay inuu kooxda Liverpool ku iibsado adduun lacageed oo gaaraya 2 bilyan oo dollar, waxaana uu hadda doonayaa Sheekh Khalid in kooxda Newcastle uu ka dhigo sida Man City. Taageerayaasha kooxda Newcastle United ayaa aada ugu farxay in kooxdooda uu iibsado hantiilo Carbeed, waxaana ay taageerayaasha aaminsan yihiin kooxda isbeddel inuu ku imaan doono ayna la soo wareegi doonaan ciyaartooy dunida magac ku leh oo dhaqaalo doona. Maalqabeeno Carbeed oo sidoo kale kasoo jeeda qoyskan haya talada wadamada Qatar iyo Imaaraadka ayaa horey u iibsaday kooxo magac ku leh kubadda cagta xilligan, sida kooxda Manchester City iyo PSG. Guud ahaana daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka oo aad kala socoteen xulashada wararka. Inta warkan kiisa xigaan ku kulmi doono, dhammaanteen oo isku duban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Fadlan ha hilmaamin inaad subscribe dhahdo janalkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka.